Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macamuusley ayaa caawa gebi ahaanba hareereeyay magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee dhacda gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka baxay magaalada lagu magacaabo Wabxo waxaa la xaqiijiyey in si buuxda markaasi ula wareegeen, islamarkaasna gacantay ku dhigeen magaalada Dac oo hoos tagta Ceelbuur. Dac wax ka yar 17 kilomitir ayay u jirtaa magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo horkacaya howlgallada la doonaya in Ceelbuur gacanta lagu dhigo waxay xaqiijiyeen in ciidanka markaas ay hareereeyeen magaalada, xilligaana howlgallo culus ay wadaan. Sidaas oo kale saraakiishu waxay sheegeen howlgalku maadaama xilli habeen ah uu kaga soo aaday inaysan suurtagal ahayn in xilligani gudaha magaalada markaas ay u galaan. Waxay sheegeen howlgallo la xiriira miina baaris in ay ka wadaan bannaanka magaalada, sidaas oo kalena la qorsheynayo in maalinta berita ah markaas ciidanku gudaha ay u galaan. Ceelbuur gebi ahaanba xilligani wax ciidan ah kuma sugno. Shabaab oo horay halkaasi ugu sugnaa ayaa gebi ahaanba isaga baxay. Dadkii shacabka ahaa ee Ceelbuur markaasi ku dhaqanaa horay Shabaab waxay ugu wargeliyeen in markaasi magaalada ay baneeyaan. Xilligani waxaa hareeraha magaalada ku sugan ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka ee loo yaqaano Macamuusley, waxayna wadaan howlgallo ballaaran. Sidaas oo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan markaasi xubnaha saraakiisha ah horkacaya howlgalladan inay qorsheynayaan in maalinta beritaha ciidanku gudaha ay u galaan, islamarkaasna si buuxda markaas gacantan ay markaasi u dhigaan magaalada Ceelbuur. Magaalada tan Ceelbuur waxay u ahayd marin iyo magaalo muhiim ah kooxda Shabaab. Haddii gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gasho, waxay ka dhigan tahay in howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad uu markaasi gabagaba marayo. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan Dhuusmareeb waxa uu soo hadal qaaday magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, waxa uuna tibaaxay dhammaystirka howlgalka wejiga koowaad in markaasi magaalooyinkan ay ka harsan yihiin iyo guud ahaan goobaha Shabaab markaas ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada milatariga Soomaaliya waxay wadaan howlgallo culus oo la doonayay in Shabaab looga saaro deegaano, degmooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo markaas ay kaga sugan yihiin deegaanada bari ee markaasi gobolka Galgaduud Soomaaliya. Waxaana jirta in markaasi ciidankay la wareegeen marina iyo magaalooyin muhiim ah maalmihii aynu kasoo gudubnay, kuwa oo ay markaasi qayb ka yihiin Wabxo iyo sidaas oo kale Coosweyne. Waxaana xilligani muuqatay in gabagaba uu marayo dhammaystirka howlgalka wejiga koowaad, islamarkaasna ciidanka loo diyaarinayo u diyaargarowga howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Shabaab, kaas oo la qorsheynayo in si rasmi ah uu kaga bilowdo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Si aad u hesho xogta la xiriirta wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka howlgalka, waxaan kaa codsanayaa in boggeena aad soo follow garayso, muuqaalkeenan like aad saarto, si mar weliba aad noola socoto. Daawaday, mahadsanid.